Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Aad baan u fiicanahay, Allah mahadle. Waa anigaa hadda fadhiyo sheekeyhaya. Alxamdu lilaah. Dhagax unbaa leega helay oo kilida bidix halkan ku beegan yaa dhagax laga soo sheegay. Alxamdulilaah, haddana daawa ii socotaan qaataa, aadan u fiicanahay, shaxshaxaan ahay. Waa anigaa hadda socda, magaalada dhex wareegaya. Abay Allah mahadleh. Waxaan leeyahay akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, ninkii isbedbedelayay oo Xasan Sheekh ahaayo maalinba nooc noqohay, maalinba nooc. Walaashay Indhadeeq waa ku salaamay, walaashay waa ku salaamay, waa fiicanahay alxamdulilah. Abbaayo, aadan u fiicanahay. Indhadeeq Faaraxay, waa anigaa hadda socda. Ilaah baa ii gargaaray. Dhakhaatiirta iyo isbitaalka iyo reer Gadodha waa ii gurmadeeno. Habeenku waa laisku naxo, waxaa layidhi war ninkii ma dhexdeenu ku dhiman rabaa. Marka waa fiicana abbaayo. Dhagaxaa leega sheegay hadda, dhagaxaa leega sheegay kelida. Waa fiicanahay, aadan u fiicanahay. Daawan hadda qaataa ii socota, aad iyo aadan u fiicanahay. Waa aniga hadda lugayhaya maanta. Ninkii Xasan Sheekh ahaayoo maalinba nooc noqohayay maantana wuxuu ka degtay meesha la leeyahay Daare Cali Kamiinow. Daaro, waa fiicanahay walaalkii, aadan u fiicanahay. Habeen dhoweeda xanuun igu soo booday saaxiibow, waa fiicanahay, aadan u fiicanahay. Indhadeeqa waa fiican abbaayo. Dhagaxaa laygu sheegay, dhagaxaa laygu sheegay kelida. Dhagaxaa dee kelidaana dee weligay waxbaan ka dareemi jiro, ilaa iyo Xamar markaan joogay meeshaas waxbaan ka dareemi jiray. Markaas waxaan dhihi jiray war meeshan waxbay soo wadaa, waxbaan ka dareemi jiray ilaa weligay. Marka habeen dhoweedan oo mindhaa dhaqaaqay, jimicsigaan sameehaya, jimicsigoo marka ku dhaqaaqay iyo isu kay taagay. Marka haddee waa xanuun waa arkay, xanuun fiican waa arkay, ugu filan oo xanuun waa arkay. Waa ku salaamay, fiican tahay, alxamdulilah. Labada buloqe haa. Marka aad baan lu fiicanahay alxamdulilah. Hadda dawaa ii socota, daawaa lii soo qoray. Wiilasha dhakhaatiirta isbitaalka joogana si fiican ay ugu dadaaleen oo gurigayba ila deganaayeenba wiilasha, xataa guriga ila deganaayeenoo dhakhaatiirtu aniga guriga ila deganaayeen. Marka isla markii ila carray isbitaalka la geeyey, kombyutara la saaray, daawooyin badan oo xanuun baabi'a waa laygu duray. Markaba alxamdulilaah fargaxaan noqday. Adiga 9 saac habeenimoba caadiyan ku soo laabtay, xaaskii caadi u ahay. Marka ninkii odaga ahaay Xasan Sheekh warkiisaa idiin wadee, maanta wuxuu joogaa Qaahiru ka dhigtay, Qaahira meeshii Masar aheeduu ka degtay. Xasan inuusan ballan iyo axdi iyo qowl midnaba lahayn asagaa hore u caddeeyey, waa sheegay. Wuxuu yidhi aniga saakay sida aan ahay maanta ma ihi buu yidhi. Ma garatay? Saakay haddaan si ku soo toosay duurku waa isbeddelaha yidhi. Duurka sida aan ahayna habeenkii noqon maayo yidhi. Ma garatay? Marka waxay xakumo yidhi aniga cimilada xakuto yidhi, cimilada. Marka weatherkaa mataqaanaa xukuma Xasan. Haddii kuleelku uu mataqaanaa 37 yahay, 41 markii la gaaro Xasan waa isbeddela yaa. Markaan waa nin cimilada la shaqeeya, waa cimiladu la shaqeeya ninkan, waa nin isbeddelaya waaye. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxweynihiinnu waa kaasaa ahay, madaxweynihiinnu waa kaas. Ninkaas cimiladu markay 35 noqotana si noqohaya, 37 haddii la gaaro si kalo noqohaya, 41 haddii la gaaro si kalo noqohaya. Allah kariim, ninkaasaa dalka u talsha. Inuu waalan yahan hore u sheegi jira, ninkaan nin fiyow maahan. Waxaase la yaab ah maanta markuu berri haddana Masar ka soo laabto, subaxii dambe wuxuu aadi rabaa Etoobiya haddana aadaa. Bal Ilaahaa idinku dhaashee, arrintaasaa la haysatee, bal Soomaaliya ka soo warrama. Ninkuwaasu nin fiyow maaha, waa nin waalan. Qof ceshahaysa male, qof caqli celihaysa male, qof dhahaysaa mataqaanaa war waxaan kuguma habboona iyo saan kugu habboona ma lehe. Kuwa dadka ugu dhow, asaga ugu dhow Halkaasay safan yihiinoo birmada Xasan Sheekh birmad ay ku hayaan. Alla wadin salaam walaayaal. Looska siiya, looska, looska awa yaa siiya, looska, looska siiya walaal. See loo gadaa? Yaa laba xabo siiya, laba xabo. Waraa kaale, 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 kaale. Telefoonka leefan ku jiraa, ku hadlo haya ma jirtaa? Leef ku jiraa. Lambarka ii qor, lambarka ii qor, waa istuura. Lambarka ii qor, lambarka ii qor, lambarka ii qor. Ah. Ii qor yaa, markaan leefka aan ka baxaan lacagta tuuraa. Yaa haye, haye, ahey, bes waay. Fiirihe, ayada keeda ma yahay? Keeda, keeda yaa war adiga kaaga ma yahay? Oo ku soo waca hadhow marka. Gabdhahaasaan ka qaatay loos, loos ka qaatay. Yaa lowskaasaan ka qaatay. Dadku ma oga lowskaan waa qofka aragtid, qof kastaa ha ku dadaasho lowskaas, ma garateen? Caafimaadku u fiican yahay. Marka cid ceshanaysa ninkii ma leh. Xasan Sheekh hadda markuu Qaahira ka soo laabto wuxuu aadi rabaa Addis Ababa, aadi rabaa Addis Ababa ayuu haddana aadi rabaa, ma garateen? Addis Ababa haddana aadi rabaa. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Axmed Madoobe laga heshiisiiyo. Intuu Etoobiya tago Axmed Madoobe laga soo qasbo dhihi rabaa. Ninku waa nin noocaasa, dadkau ka dhashana dad ceshahaya ma ahano. Waxay u haystaan nin ilbaxa oo khatar ah, oo madaxweyne khatar ah, ilbaxa oo siyaasaddiisu ay dhaaftay, siyaasad dhaaftay, siyaasaddu ay siyaasad dhaaftay ay horta u haystaan. Marka waa ninkaas marka liidan, waa ninkaas dhibaatada ka shaqeeya arkaysaan. Dhibaatada kale ugu weyn maanta haystaa waxay tahay, waxaad ogtihiin waxaa wixii ka dhacay Suudaan, waa u ogtihiin, waa u jeedaan. Soomaaliya markii waddamada Carabta la yidhahdo, Carabta markii la yidhahdo, dalka keliya ee noo dhow ee shacabkooda iyo shacabkooda isjecel yihiin, ee aan dhibaata ka dhaxayn, ee aan isdugaashanno, ee aan isjecel nahay, waxay dalka Suudaan ay ahaayeen. Waa nasiib darro maanta Suudaan wixii ku dhacay in annaga aan u noqonno marin, u noqonno marin, u noqonno Suudaan maanta, annagoo Soomaaliya iyadoo dagaal dhexdeeda ka socda inaan annagu aan marin u noqonno. Ee dadkaas walaalaha annagaa Suudaanta ee na jecel, Soomaalinimada jecel, ee markayna arkaan Carabta kale way iska dugaashanaa. Taariikhda sida ah, dad isu dhowaan, dad isu dhow, xadaarad ahaan isu dhow, dhaqan ahaan isu dhowaan nahay. Marka ma malaysanayn Suudaan in Soomaaliya laydinka soo weeraraa, ma aaminsanayn, laakiin maanta waa dhacday. Wixii u doodi lahaa ama golaha ammaanka ka doodi lahaana, haddee dawladdii xukunto golaha ammaankii, mataqaanaa, ergadii noo joogtay waa inay hadafka dawladda ay ku hadlaan. Kursigaas anigu waa idiin sheego, Imaaraadka Carabtaa ku shaqaystaan idin, Imaaraadkaa lagu fuliyaa qorshaha, Imaaraadka lagu fuliyaa. Marka iyaduna waa nasiib darro kale waaye oo lagu habsta waaye. Marka wallaahi aad waa runtii wax laga xumaado wixii ka dhaca, laakiin Soomaaliya waxay tidhaahdaa geeridii galbeed laga sheegay gondahaada ka fiiri. Aahay, tan ku dhacda Suudaan waa noo soo socotaa, waan sugaynaa, horaan u ogeyn. Imaaraadku iska dhaafay Falastiin, Falastiinta aan la ooyahaynaa ka baxsan weysay, ma garateen? Falastiin aa ka baxsan weysay, dadka masaakiinta yaa ka baxsan waaya. Xaggee ku jirnaa marka annaga? Marka waa ummad Ilaahay nagu soo taagan, laakiin ayaguna maanta toodaa haysato. Nimankii Iiraan ahaayee qoorta u gashay oo saddex jasiiradood oo ay lahaayeen iyagu oo Imaaraadku ay laga qabsaday oo Iiraan ay qabsatay. Iiraan shalay baarlamaankeedu waxay meel mariyeen inay yihiin mataqaanaa Jamhuuriyadda Iiraan ayay ka tirsan yihiin, oo hadda waxaa loo rari doonaa jasiiradahaas boqolaal kunoo Iiraaniyiina la rabaa in la dejiyo, hoy looga sameeyo, mataqaanaa dhismooyin iyo maaragtay meelo badan oo isbitaalle iyo iskuulle iyo laga sameeyo.
Marka Ilaahay baa mataqaanaa yaan tala saaranay, alxamdulilah. Ilaahay waa loo jeedaa. Rabbiyow, tala gacanteena kuma jirto. Soomaalida nasabka aheedoo wanaagsaneed ma jirto. Dadkaa aragteen mid baryootamaya gacanta u taagan tahay igu rid meelaha dhahay, iyo midkii aad aragteenoo subaxiina noocaan ahay, galabtiina noocaan ahay dhahayaa dalka u tarsha. Marka Ilaahay naga soo gaaro lena, Ilaahay naga soo gaaro. Marka intaasa ku soo kooba akhyaarta, waana caafimaad qabaaho, waa fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2 liitar oo biyaha aan cabaa, 2 liitar oo biyaha, daawadiina waa cabaa hadda oo kii dhagaxa soo saaris waa cabaa, biyo badanna waa cabaa. Alxamdulilah, aad baan hadda u fiicanahay. Xanuunku igu dheganaa waa iga fuqay, ducadiina Ilaahay waa i aqbalay. Marka waa idin salaama kulligiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.